Ciidanka maanta halka isugu yimid waa ciidankii gurmadka gobolka Sool, Laascaanood, Xaamud Ugaas qayb ka mid ah oo aanu doonayno inay howlgalka ugu horreeya ka qayb qaataan. Iminkana furinta ciidan badani ku jiro, ciidankii oo hadda qayb ka mida weeye. Magaaladaanu iminka sii gelaynaa. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idankeeda sida ugu dhaqsaha badan in maaragtay hawsha gobolka Sool ay ku soo afjaranto oo cadowga laga saaro oo aanu dalka yaga sida annagu ugu madax bannaanoona cid kale maalin dambe xabad nagu fiiqin. Annagu cidna duulaan kuma lihin. Waxaanu Soomaali u sheegaynaa inaannu annagu halkan u joogno oo aanu gurmad u nahay inaannu difaacanno dalkayaga, dadkayaga iyo maatadaya iyo magaalooyinkayaga. Waxaana ugu rajaynayaa ciidankan iyo kuwa kale ee furinta joogaba guul baan u rajaynayaa giddigeen. Gacmo wada jira ayaa wax wada qabsada. Waad aragtaan dalkii maanta in meel walba looga yimi. Cidda leh Somaliland nabadgelyadeeda ha ilaaliso. Annaga nabadgelya Somaliland umaanu dirsan. SNM nabadgelyadayada mas'uuliyadi kama saara, annagaa ka mas'uula. SNM waxaanu u sheegaynaa inay dhulkooda nabadgelyadiisa ilaashadaan. Taayada annagaa suganayna, iyagaa nagu soo duulay, iyagaa dhulka iyaga dul fadhiya. Waxaan leeyahay prime ministerka Soomaaliya ee yidhi waxaa galay juuc baa galay ee nabaddii ee Somaliland ha ilaaliso. Waxaan kuu sheegayaa Xamsow, Somaliland annaga nabadgelyadana mas'uul kama aha, annagu umaanu dirsan. Nabadgelyadana, nabadgelyo la'aantana iyagaa nagu haya, iyagaa nagu soo duulay, iyagaa madaafiic la dhacaya ubadkayagii, carruurtayadii, guryahayagii, magaalooyinkayagii. Haddii caqliga Ilaahay kaa suuliyo aad nin aad u shaqaysid oo aad ka baqasid inaad mas'uuliyadda laguu xilsaaray aad ka soo baxdid, waxa weeye oo aad ku fashilantay inaad annagana dacaayadaysid maaha. Annagu ma cabanayno, ma ooyanayno, ma calaacalayno. Waxaannu u taagannahay inaannu difaacano dhulkayaga, dadkayaga iyo magaalooyinkayaga. Dadkaa nagu soo duulay ee magaaladayadii dul fadhiya oo carruurtoodii Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ay nabadgelyo ku seexanayaan, kuwa iyagiina qaxiyey. Haddaad arki weyday, iimaanka Allah kaa qaado. Waxa weeyaan boos qaladaa laguu dhiibay, madax aadan ahayn baa lagaa dhigay. Maanta inaad tiraahday tollaaya iyo wiilka iyo nacnacda hala joojo, aad baan uga xumahay. Nin caqligiisu ku filan yahana uma ekide, nin cajilad lagu duubay baa tahay oo cajiladdu wixii ay soo celisuun lagu duuban bay soo celisaa. Marka waxaan ku leeyahay prime ministerna ma tihid, nin fashilmay baa tahay. Maanta dhibaatada gobolka ka jirta haddaadan ogeynba iyo cidda cadowga ku ah iyo cidda nabadgelyada baabi'inaysa oo aad tidhaahid tollaaya iyo hala joojo, hala kala xishoodo, war naga xishood. Dhiigga yagii baa dhulka lagu daadinaya, hantidayadii baa la burburinaya, maantadayadii baa la qaxinaya, dhulka yagii baa nalagu haystaa. Waryaa Xamsow, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa, annagu haddaanu nahay dadka gobolka SSC, gobollada SSC ee reer Sool, waxaanu halkan u joognaa inaanu dhulka yaga difaacanno oo aan nin kale oo qabiil kale intuu nagu soo duulay aanu odhan anaa dawlad ku ah. War dawladaanaan ku heshiisnahay ma jirto. War SNM iyagaa nagu soo duulay, war iyagaa Soomaaliya burburiyey, war iyagaa qadiyad aan jirin ku riyoonaya, iyagaa waxay gashadeen niyadda gobolka Sool inay Somaliland ay iyagu leeyihin. War ma lihidin, war kama mid nihin, warna idinama aanu qaadan. Dawladnimadu waa wax la isla ogol yahay. Dawladnimo aynu isla ogol lahay iyo wada shaqayn aynu isla ogol lahay weligeen maynu qaadan. Idinkaa nagu soo duulay, ciidan la duldhigay, iminkana way iska saaraynaa Ilaahay iminkii sida ugu dhaqsaha badan. God bay ku urursan yihiin, god yaro Gooja Cadde la yidhaahdo oo ay bohola ka qoteen, roobku ugu galo, dhurwaagu ku cuno. Inta ka hadhayna hadday aan si caqliga ku soo degin oo nabadgelyo kula bixin, waa la qaqabanaya ama waa la laynaya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Guul iyo gobonnimo rajaynaya.
Soo dhaweynta iyo kabad ma ka odhan. Waa dafcaddii labaad ee ka soo qayb galaysa dagaal ka qayb qaadanaysa xoreynta gobollada SSC, beelweynta Xaamud Ugaas. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa oo kelmad ku daraya korneylka wata ciidamada tan. Waana dafcaddii labaad ee ka soo qayb galaysa difaaca dalka. Ku soo dhawowta.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan oran lahaabaa xildhibaankaa dhameeyey oo ka hadlay mabdac hadeer wax xaalxaal mooyaane. Aad baan u salaamayaa Baan salaamaya 100%. Halgankaad weydid halkaa ka sii wad baan leeyahay fitne. Marka labaad, Muuse, war Muuse horta harti wuxuu ku leeyahay abaal aan la ilaawi karin. Waa harti mideeye isaga iyo bahal kaliya dhurwaagoo noqday laftii saddex, laftii sideedaad ee Cali Harti. Isaga iyo dhurwaagoo waxay lagu leeyahay abaal. Muuse waxaanu leenahay waxaad keentay waa quraac. Bilaa caleeg soo badi. Qadada noo kuwa qada noqdaa noo keen. Waa ka kama badin.
Asalaamu calaykum. Haddaanu nahay gobollada SSC, halkan waxaan isku nimay waxa weeye Laascaanood dusheeda. Baabuurta la arkayo waa baabuur Ugaasyood oo Xaamud Ugaas weeye. Ilaahay kuulaya, baabuurta kalena way soo socotaa. Waxaanu ka shaqeynaynaa haddaanu reer SSC nahay, anigoo afka dhaqanka ku hadlaya, Muuse oo siyaasi ka mid ah, hadduu Ilaahay kuulaya, gobollada SSC ka soo jeeda, si wacan buu shaqeynayaa, dal iyo dibad buu isku xidhay, meelo wacan buu arrimaha marinayaa. Waxaanu leenahay dadka kale ee dibadda joogana sidaas oo kale inay u shaqeeyaan, dalkooda yimaadaan oo si wacan u shaqeeyaan oo isku xidhnaadaan. Waxaa la leeyahay isimada dhaqanka waxa weeye waa military. Dagaalku waa maanta inoo bilaabay. Waxaa loo baahan yahay in la diyaargaroobo, lagu diyaargaroobo military. Maalinta Jimcaha baa fariiqa leedin, inta kale tuutahaasaad gashanaysaa. Cuqaal, isimo waa istaambi. Dagaal baynu qaadaynaa. Dagaalkaynu qaadayna waxa weeye saddex geesood baana lagu soo qaaday. Harti baynu nahay. Maanta ka bacdi haddaynu SSC nahay, difaac aynu qalno. Waxaa la ogaanayaa Muuse Bixi kelmadaha uu yidhi innaga waxtar bay noo tahay, wayna ku soo dhoweynaa dagaalka.